Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo casuumaad rasmiya ka helay boqorka amiirka dhaxalka boqortooyada dalka. Madaxweynuhu waxaa lagu qaaday diyaaradan oo ah diyaarad gaar ah oo isaga ay u soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waftigiisa waxaa ku wehelinayay ka tirsan golihiisa wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ka hor intaanu ka duulin geedida caalamiga Cigaal International Airport, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland socdaalka madaxweynaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxaanuu yidhi:
Heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officials ah. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo rasmi uu si rasmiya u casumay crown princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka, annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, gedida caalamiga Cigaal.